Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Macaashir almuslimiin, nabigeenu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, saxaabaduna ka soo guuriyeen, inuu nebigeennu Ilaahay baryi jiro, baryada badin jiray. Baryaduna sida nebigeennu sheegay waa cibaadada asalkeeda, adducaau huwa alcibaada. Inaad Ilaahay wax inuu ku siiyo weydiisatid khayr ah, iyo inaad Ilaahay ka magan gashid wax shar iyo dhibaato adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku dhibaya. Ducooyinka nebiguna labadaa qaybood bay ahaayeen: inuu Ilaahay wax anfacayo uu weydiisto iyo wixii dhib iyo durku ah noloshiisa iyo aakhiradiisaba inuu Ilaahay ka magan galo. Ummaddana sidaasuu bari jiray. Waxyaalaha nebigu Ilaahay uu ka magan galay waxaa ka mid ah shantaa qolo oo aynu sheegnay oo deriska ka mid ah. Kow, nebigu Ilaahay wuxuu ka magan galay: "Ilaah, waxaan kaa magangelayaa deris xun." Deriska xuquuqdiisu waa weyntaha, ilaa nebigeennu uu yidhi: "Jibriil baa wuxuu igu badiyey inuu xuquuqda deriska igala hadlo, xuquuqda deriska ilaali." Markuu igu badiyaan waxaan maleeyey, buu yidhi, inuu odhan doono qofku hadduu dhinto waxaa dhaxalkiisa la deriskiisa. Heerkaa nebigu inuu maleeya maxaa gaarsiiyey? Badnida uu u dardaarmayo xuquuqda uu derisku leeyahay Jibriil. Jibriilla ari isaga agtiisa ka ahaaday maahana, wuxuu keenay oo nebiga u sheegayaa waa waxyi calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaasi marka waa qodob deriska xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Wuxuu nabigeenu maalin sheegay: "Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma leh." Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, qofkaasu waa qof hoogay oo khasaaro tacabeele, waa kuma?" Markaasuu yidhi: "Waa qofka dariskiisu dhibkiisa aysan aamin ka ahayn." Darisku dhibaya, qashin iyo bullaacaduu kusoo sayrinayaa, ciyaalkuu ka laynayaa, wuu ka fasaadinayaa reerihii iyo qoysaskii, maalin walbeeta dagaal, xabsiyada la isgeynayo, dacwada iyo dhibaatada taagan, balaayada hareeraha ka dhex oogan. Daris aan reerka la deganoo dariskiisaahi sharkiisa aamin ka ahayn. Walidaalikay Soomaalidu yidhahdaan dariska markay ka warramayaan reerkii waagii iyo reer baaskii iyo reerkeennii. Saddexaasay dariska u qaybiyaan. Reerka wanaagsan oo darisnimada wanaagsan oo ceeshow milix aad noqoteen, markuu hadhow kaa guuro waxay odhanayaan reerkeenni waagiina la deganaayo fiicnaa, magac fiican bay ku hayaan. Kuwa idaan shar iyo khayr midna isku darsan oo idaan iska warqabin oo albaabadu idiin kala xiran yihiin, reerkii waagiina ag deganaa baa la yidhahdaa. Reerkii midka maalin walba laydin kala celiyo oo aad xabsiyada isgeysaan oo dhiiggu idin dhex maro oo dhibaatadu idin dhex martana waxay yahaan reer baaski. Ilaahay baa kaa naga raray, Ilaahay baa kaa naga fogeeyey. Walidaaliku nebigu Ilaahay wuxuu ka magangeli jira isagoo guud ahaanba deriska xun Ilaahay ka magangala. Deris xun oo weliba magaalo kula degan. Deriska baadiyaha saddexda biloodoo dooggaah laga yaaba inay isla deganaataan oo xoogaa isku dhacdhacdaan. Jiilaalku hadduu yimaado, nin walba xoolihiisa meel buu ula guurahaya, ama carshin iyo cawsa u raadsado, ama biyaha meel kale iyo ceelal kale iyo baraaga ay kala lahayeen ha la kala aado. Laakiin nin walba maalin walba albaabkiisu kaa soo horjeedo, subax walbeetana cuqdad iyo balaayaad isu qabtaan iyo shar iyo dhibaata idin dhex taallo, hawshiisu waa dhib badantaa. Walidaaliku nebigu ka magangeli jira: "Ilaahu, deris xun oo weliba magaalo igula dirsaan kaa magangelaya." Waxaa nebigeenna maalin loo sheegay gabadha heble la yidhaahdo hameenkii salaatuleylkay tukataa, maalinkiina soonka sunnadaa way badisaa, waa gabar deeqsiyadoo gacan furan, waxay aragto waa sadaqaysataa. Hal cillay gabadhaasu leedahayoo dariskeeday carabka ka dhibtaa. Halkaa cillay leedahay, wax khayraadoo badanna way samaysa. Markaasaa nebigu yidhi: "Laa khayra fiiha." Laadaan culimmada nuxadda waxay yidhahdaan waa naafiyatu liljinsi. Khayr oo dhan buu nebigu ka anfiyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa in la dhan oo khayra gabadhaasu ma leh. War salaadii meeday? War soonkii badnaa mee? War salaatuleylkii meeyi? War sadaqadii badnaydoo nebigu yidhi xataa laftirkeedaaba carada Ilaahay damaysa meeday? Kulli lagama aqbalin, wax khayra ma leh. Mar haddaysan adduunyadan khayr kula imaan, nebigu wuxuu yidhi: "Hiya min asxaabi naar", waa ahlu naar, naarta Ilahay bay gelaysaa. Sidaa awgeed dad badan oo laga yaaba masaajidda inay ku tukadaan oo jallaad qur-aan ay akhriyaan oo ay sadaqaysanayaan oo sadaqo badan yihiin oo qaraabo xiriiriska ay ku fiican yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan dhuuntooda iyo madaxooda dhaafin cillad ka soo gaartay xagga dariskooda. Yaan lagaa raacin dariskaaga, xataa gaal hadduu yahay xuquuqdiisa ilaali, iska jir xuquuqda dariska. Wuxuu nabigeenu sheegay: "Kam min mutacalliqin", badanaa mid kuleetiga ku dhega dariskiisa maalinka qiyaame oo odhan doona: "Ilaahay uu albaabadii khayrku iga xirtay ii weydii." Aqoon-yahan baata, waxbaad garanaysaa, ayaguna si loo tukada ma yaqaanaa. 5 sanaa daristiin iyo 10 sano.
Magaciisana ma taqaanid, wax ka khaldanna ma taqaanid. Qiyaamada kugu leetiga kugu dhigaya. Ilaahu ii weydiy ninkaan wax allaala wixii macruuf ahaa oo aan ku lahaa xuquuqu derisnimo iga hakarday. Waxbaad haysataa, maalin walba raashinkaaga waxaa lagu soo qubaa meelaha qashinqubka ah, asagana waxaa laga yaabaa inaan asbuuc iyo bilo gurigiisa dab laga shidin. Derisnimo ma aha. Waxaa labaadoo nebigu Ilaahay ka magan gala oo yidhi: Ilaahu ha igu beegin oo deris ha iga dhigin naag xun, zawjo xun oo ciro iga soo saartay anoon waqtiga cirada gaarin. Stress, shido, buuq, dhibaato, maalin walba waa la isku dhegan yihi, maxkamadaha la taagan yihi, tol iyo erge iyo gar baa lagu jiraa. Ilahu taasaan kaa magan gelaya. Qofka waxaa la yidhahdaa cirada waxyaalaha ka soo saara waxyaalaha waxaa ka mid ah jirka qofku wuu daciifaya. Markuu daciifo ayay timaadaa inta badan ciradu. Maxaa keenay marka nebigu inuu sidaa yidhaahdo? Qofkii oo dhallinyaraha laga yaabaa suu u fakarayay, wartan ma furtaa, ma haysataa, carruur bay ku haysaa, gurigeeduu ka walwalayaa markuu usii socdo, markuu soo taga nabad uga soo tegi maayo, markuu magaalada joogo waa walwalayaa, markuu soo waxa weyaan telefoonkeeda u arka waa bes. Nin baa ii sheegahaya telefoon, wuxuu yidhi telefoonka meel baan ka akhriyaan umalaynaya, nima sheegin, meel baan hadda kahor ka akhri. Telefoon buu wuxuu waxaa ku qoran ambalas baa ugu qoran telefoonka, ambalas. War telefoonkaan maxay tahay? Markaasuu yidhi waa xaasaskayga mid ka mid ah magaceeda. Oo ambalas maxaa ugu qorta? Wuxuu yidhi ambalas maxaa laga fishaabi? Qof xanuunsan iyo balaayo waad naxaysaa markaad aragtay, markay soo wacda waa naxaabi. Gabdhaha kaloo marka uu qabo ambalas uguma qorra, mid keliya oo ambalas ugu qoranta balaayo. Marka ambalas ah oo ninkii fikir ku rida oo timihii ka dhammaysa oo noloshii ka calwisa oo noloshii oo dhan ka dhigta waxan kaaran, waa cajiib. Walidaalika nebigu xataa wuxuu sheegay inay lacnadan tahay gabadha dumarka ah oo la qabo oo ninkeeda wanaaggu u galay aan uga abaalgudin, aan u qirsanayn, haddana aan ka maarmin. Biilkii keen bay leedahay, isbitaal geeyo, caafimaad aan kaa rabaa, noloshaydii baan kaa rabaa, reerkayga xiriiri. Markuu wax u keeno socay waryaa leedahay, dabada ilaad kaga dhufanaysa. Kama maaranto ixsaankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo masaariiftiisa, innaba ha u leekaatay abaal looma ogola. Tag bay ku oranaysaa waryaha, lacnada Allah ku riday nebigu sal alla alayhi wasalam. Taasoo kale hadday kula joogto oo akhlaaqda xun oo diinta xun oo aan cibaadada ku fiicnayn oo aad ku raalli noqoto o iska haysatidna, malcuun kalaa taa, sida xadiidka Cuqba uu sheegay. Sidaa awgeed gabar walbo muslimada waxaa waajib ku ah xuquuqda ninkeeda inay ilaaliso, qalbigiisa ilaaliso, maalkiisa ilaaliso, carruurtiisa ilaaliso, nafteeda u ilaaliso, asaga iyo rag kale aysan isla qabin. Niman odayaalan maalin arkayo gar ku jira, gabar afar nin isla qabtay garteeda ku jiraan, afar nin Kenya iyo Soomaaliya ku wada guursata, afartee waa qabaan, iskamana warqabaan. Mid walba ayaan bay la joogtaa, waa kasoo tagtaa, mid kale leedahay garoobbana dhag ayaan buu la joogaa. Hadhowba afartiiba ka wada war heleen inay qabaan. See u kala xalinaabay isku haystaan marka. Ma zawjo saalixadoo wanaagsan baa oo nin xuquuqdii ilaalinaysa? Waa qaribnaansho wey arrinkaasoo kaleeto. Walidaalika nebigu gabar maalin ku yidhi nin maleedaasay tiraa asu see u taha, wax ixsaan oo aan u awooda kama gaabiyay tiri, wax walba aan u samayn kara waa u sameeya. Ogow buu yidhi, waa jannadaada iyo naartaada. Maxaa laga wadaa? Haddaad wanaajisidna jannuu sabab kugu noqon, haddaad xumaysidna cadaab buu sabab kugu noqonaya. Walidaalikuu nabigeenu leeyahay hadday shanteeda soonto oo salaadeeda tukato oo farjigeeda xifdido oo ninkeeda ateecdo, sideedda albaabo jannada waxaa la odhanaya kaa rabti ka dooro. Adoo sideedda albaabo jannada kaad rabtid ka heli kara, inaad noqotid mid lacnadan, inaad noqotid mid aan waxba laga aqbalin, in ninkii ku haystay xataa uu dambiilo noqdo la yidhahdo war iska furtan oo aan shareecadu asagii ammaanay, waa mushkilo. Wuxuu saddexaad oo nebigu Ilaahay ka magangeli jiro. Ogow, zawjada laftirkeeda waa deris, waa deriska nebigu Ilahay ka magangelayo xun, ayadaaba deris kugu dhawaansho badan. Deriska saddexaad oo nebigu Ilaahay ka magangalay waa carruur caasi ah. Ilaah waxaan kaa magangelayaa awlaad igu noqota rabbi. Rabbi maxaa laga wadaa? Waxaa la yaqaanaa ilmaha waalidkiis baa maamulkiisa haya. Awlaad xilka igala wareegta oo maamulka iga saydaraysa oo aan ixtiraam ii haynin oo waxay isiinayaan igu addoonsanaya, ilahu kuwaasaan kaa magan gala. Ayaan dhowbaa nin dhallinyaraha ii sheegayay, wuxuu yidhi gabar baan la heshiiyey inaan guursadaan rabaa. Waxaan u sheegay biri aabbaheeda aan ku iribiy intaan la kulmay, aabbow gabadhaasaan kaa rabaa, heshiisna waana. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxba kuuma diidi karo, waxna kuma siin karo. Mid wiil oo aan dhalay baa reerka biilkiisa haya, anigana ibiilo imasaariifa. Inuu asagu qof uu rabo siiya maahane, wax tasarufa anigu malihbiyo adeer. Aabbaha biilka aad biishidu aad ku addoonsanaysid, inkaar Allah kaaga rido, wax wanaaga ka heli maysi. Aabbaha gabadhii u dhalay inuu bixin waayo cabsi adiga kaa baqay, waa maxay? Biilku isiiyaa walad saalixa ma ah.
Ajarra ka heli maysid biilka noocaas ood aabbaha ku addoonsanaysid. Aabbaha anta wa maaluka liabiik, adiga iyo xoolahagaba aabbahabaa iska keen leh. Subax hadduu kaa wada deersado, kurtigood u wada bannaan yahay. Shareecada Nebi Maxamed fasax bay u siisay sala Allahu calayhi wasalam. Adna waad ku addoonsanaysaa, anaa shaqaystay gabadha walaashaya. Marka aabbuu adaa dhalay, laakiin maadaama beesalay oon laba jeebla ahay, agteeda ha marin odayo. Waxaad u fiirsataa Qur-aanka Ilaahay markuu ka hadlay xuquuqda midda ugu sarrayso towxiidka ah, laba wuxuu kaga dhigay aabbaha iyo hooyada in ixsaan loo sameeyo. Nebi Maxamedna markuu cisyaanka ka hadlayey, shirkiga wuxuu ku lamaaniyey iyo gaalnimada waalidkoo caasi lagu noqdo. Marka gaalnimadii iyo waalidkoo caasi lagu noqdaa nebigu hal meel buu ku sheega. Towxiidkii iyo waalidkoo baari loo noqdana nebigu Ilaahay hal meel buu ku sheega. Kala dooro marka adugu inaad qolyaha gaaladaa raacdid iyo inaad ahlu tawxiidka raacdid, waalidkaana baari u noqotid, cadaabna adag ku noqon. Wuxuu nebigu Ilaahay ka magan galo afraad, xoolo cadaab ku noqda. Cadaab oo maxay yihiin? Markii hore meel xalaala kamaadan keenin, si xalaalana kuma haysatid, meel saxana kuma bixisid. Hal xalaal nirig, hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Markii hore waxaa laga yaabaa ribay kugu soo gashay, dad baad ka dhacday, dad baad khiyaantay, carruurtaad ka korsanaysaa, reerahaad ka biilan, adaa ku nool ku ladi maysi. Rag waxaa jira asbuucii intaasoo jeer isbitaallada la jiifinayo, magaaladana dhaqaalahoodii uu harqiyey. Maxaa dhacay? Waa xaaraan. Shilinkay ka cunaanba waa ku gubtaan. Marka wadnahaa fariisanaya, barasharkaa ku kacaya, dhiiggaa ku kacaya, sonkortaa ku kacaysa, waa dhibaataysan yihiin, waa meelaan loo abadayin. Ilmihii uu ku koriyey baari u noqon maayaan, xaaska uu ku biilo daaca u noqon mayso, aakharana janno ku heli maayo, adduunkana cadaabkaasu ku noolyahay. Ilahu kaasaan kaa magangelaya. Ugu dambayn, ogow maalka laftirkiisu waa deris, waa kula jiraa, meel buu kugu jira, aad kala soo baxaysaa. Dariska ugu dambeeya uu nebigu yidhi Ilaahu iga fogeeyo uu ka magan galay waa saaxiib. Saaxiib munaafaq ah oo see yaha, markuu adiga ku arko waa kuu muusoonaya, waa kuu dholo codaynayaa, saaxiib buu isoo kaa dhigaya. Waa waxa maanta diblomaasiyada loo yaqaan adduunka lagu wada nool yahay. Shaashadaha ayadoo la isa salaamayo, madaxa la isun gudhinaya, lagu tusinaya, faylahana waa la iska jaraya. Qalbigiisuna hoos buu igala jiraayo, iga nicibi. Wax khayr oo aan leeyahay hadduu arko waa duugaya, waa aasaya. Hebel baa waxaan gaaray, caruur buu helay, caafimaad buu helay, cood iyo xooluu helay, waxa weyan waxbuu bartay. Mar allaala markuu maqlay hebel oo wanaag helay, wuu qarin, wuuna nixin. Xumaato aad leedahoo yar marka maqlana waa faafinaya. Hebel waxa ku dhacay ma maqasheen? Wuxuu sameeyey ma maqashay? Waxa lagu yiri ma maqashay? Waxa la sheegay ma maqashay? Ma maqashay? Ma maqashay? Waa daris xun. Walidaalika nabigu yidhi: yaa man aamana bilisaanihi walam yadkhil iliimaanu qalbahu. Qofka iimaanka carabka ka sheeganaya, iimaankuna qalbigiisa uusan gelinow, mu'miniinta ceebahooda ha raacraacinina. Qofka mu'miniinta ceebahooda raacraaca, Ilaahay baa kuwiisa raacaya. Ilaahay ceebihiisa qofku daba dhigtana wuu ceebeynaya, walow gurigiisa gudihiisaba ha ku jire. Ma Ilaahay baad ka qarsoomi kartaa? Iska ilaali saaxiib xun oo wejigana kuu fiicnaysiiya, cuqdadna kuu qaba. Waxaa nebigeennu ina baray sala Allahu calayhi wasalama, qofka mu'minka ahay mu'minka kale muraayaddu u yahay. Bal adinku muraayadaha fiiriya, waxay ku tustaa muraayaduhu waxa kaa khaldan, kumana caydo. Waad tegaysaa, waad isku fiirin qoridaafka iyo baqbaqa iyo wasakhda iyo tinka waxa kaaga jira iyo qashinkay ku tusinaysa, mana ku caayayso, mana ku aflagaadaynayso. Mu'minkuna waa sidaasoo kaleo, waxa kaa khaldan buu kaa saxaa, ummaddana kuguma dhex ceebeeyo. Hadduu mu'minka saaxiibkaayu kaa noqon waayo, ka fogow, mu'min fiican maahan. Carabtuna waxay ku mahmaahaan: assaaxibu saaxib. Qofka saaxiibkaahi waa jiida, wuu ku jiidayaa xaggee? Ama naartuu kuu jiidayaa ama jannaduu kuu jiidaya. Marka hore waad ku diintaa, kabacdina waad ku dayataa, ugu dambaynna waa ka darnaataa. Iska ilaali marka saaxiib xun. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay qofku calaa diini khaliilihi weeye. Qofka saaxiibkiisa caadadiisa iyo dhaqankiisa uu qaadan. Cidda aad la saaxiibaysid oo caadadeeda iyo dhaqankeeda iyo usluubkeeda ku dayanaysid, ruux walboo muslim uu ka fiirso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa uu nebigu Ilaahay ka magan galay inuusan inaga dhigin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa cagsigood inuu inaga dhigo daris wanaagsan. Gabdhaha muslimaadka zawjo saalixaada, awlaadda baari Ilaahay inuu nooga dhigo, risaq xalaala Ilaahay inuuna siiyo, Ilaahay maalka inuusan cadaab nooga dhigin. Ilaahay waxaan ka magangalaynaa saaxiibo xunxun. Ilahay waxaan ka magangalaynaa saaxiibo xunxun. Ilahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ha dhaafo, darajooyinkeenna Allaha kor yeelo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugada Allaha ka faydo, inta tiiraansan Allaha ka dulqaado, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq ha ku dilo iyo wanaag iyo khaatimo wanaagsan.
Inta xanuunsanna Ilahay ha caafiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.